Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhdu waa 24-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeenii subaxnimo oo aanu saakay soo gudbinay. Inta daawatay way ku mahadsan tahay, inta aan daawana waxay ka daawan karaan YouTube-ka iyo Facebookkeenna. Haddaba barnaamijka galabnimo maanta oo Axada, qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid a Israa'iil oo Axadda maanta ah ay u tahay maalin kale oo dhibaato badan, kadib markii lagu kala cararay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, oo ay ku jirto Talaabiib qeybteeda la yidhaahdo Al-Kubra, oo ay degan yihiin madaxda iyo dadka ladan ee Israa'iiliyiinta ah. Godadkii ayaa lagu kala cararayaa, qaylada digniinta sawaxanka ayaa yeeraya xilligan aan idinla hadlayo. Haddaba yaa soo weeraray Israa'iil? Warbixin baan idinkaga hayaa. Tobanaan qof oo Israa'iiliyiina oo ku dhaawacmay weerarada hadda socda ayaa lasoo sheegayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ilaa 150 gantaal ayaa la sheegayaa inay kasoo dhaceen dhanka Lubnaan oo lagu soo weeraray Israa'iil. Haddaba tafaasiisha weeraradaasi socda barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qaar ka mid ah wadamada Yurub oo ay ka dhacayaan mudaaharaadyo lagu dalbanayo in la xiro Netanyahu, iyagoo sheegay inuu yahay dembiilo dagaal. Haddaba arrintaana waan idiinsoo gudbin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan, saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa waxay sheegayaan in Biden uu ka shaqaynayo sidii dagaal nuclear ah uu dunida uga abuuri lahaa ka hor 20-ka Janaayo, xilligaas oo uu xilka la wareegi doono Donald Trump. Haddaba madaxweynihii hore ee Ruushka oo arrintaa isaguna ka jawaabay, xaaladda nuclearka isugu hanjabayo Maraykan iyo Ruush halkee buu marayaa? Dhammaan qodobadaas ayaanu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dhibaatada ka taagan Israa'iil. Magaalooyin waaweyn oo Israa'iil oo ay ku jirto caasimadii Talaabiib, gaar ahaan caasimaddu waxay leedahay qeyb layidhaha Talaabiib Al Kubra, hore idinkugu sheegay Talaabiibta weyn meel layidhaha oo dadka aadka u qadeeya Oo ladan ay degan yihiin iyo madaxda dowladda iyo halkaas iyo meel kasta waa lagu kala cararay. Dadku waxay gelayaan allee malaaji, dhulka hoostiisa godad ku yaala ayay ku kala cararayaan. Gantaalaha wiifaya meesha ay ku dhacayaan waxaa holcaya oo yaabaysaa. Haddaba marka waxaa la sheegayaa xalay saq dhaxana maray dhaceen, saaka ilaa galabtana waxaa leeyahay ma loo kala kicinba. Maanta waa Axad, waxay is leeyihiin Xisbullah nimanka guryahay joogaan, marka nagta ka geliye. Marka nimankii sidaasaa dhagaha looga garaacayaa. Haddaba wararkii laga qoray weerarada hadda socda ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Aljaziira waxay leedahay 150 gantaal oo laga soo riday Lubnaan ayaa waxaa lagu dhuftay Israa'iil ilaa iyo subaxnimadii maanta. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in 150 gantaal ay kasoo dhaceen dhanka Lubnaan. Ilaa iyo saakay ayayna gantaaladaasu soo dhacayeen, waxaana ay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil ayay ku dhaceen. Marka waa ogaanay cidda weerarka soo qaaday, gantaalaha ay isticmaalayso, waxaasoo dhan meeshay naga jiraan waa ogaan. Yaa Israa'iil saas u galayay ahayd moogta? Lubnaan 150 gantaal saaka ilaa galabta nagta looga geliyay. Weliba hal magaalo ma ahan, manaatiq waasicay dheheen, meelo ballaaran oo gudaha Israa'iil ka tirsan ayaa nagta laga geliyay. Marka meelihii lagu garaacay xaggee ka mid ah? Caasimadda. Caasimadda marka aan tagno wixii laga qoray. Haddaba Aljaziira dhanka kale waxay leedahay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Xisbullaahina waxay bartilmaameydsanaysaa saldhigga ciidanka badda magaalada la yidhaahdo Asdood. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa la maqlayaa codadka qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya magaalada Talaabiib al Kubra meesha la leeyahay maanta oo Axada. Haddaba waxaa la sheegayaa in la bartilmaameedsanayo sawaariikhda ka imaanaya Lubnaan oo mar labaad soo weeraray magaalada Talaabiib isla maanta gudaheeda. Raadiyaha ciidanka Israa'iil wuxuu sheegayaa in markaa boqolaal kun oo qof oo Yahuud ah ay u carareen godadka dhulka hoostiisa ah, iyadoo dhanka kalena siiriga digniinta laga maqlayo meel kasta oo Israa'iila. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in dadka degan dhanka koonfureed ee Lubnaan iyaguna ay tahay inay halkaa isaga qaxaan, waa dadka rayidka ah, iyadoo Israa'iil ay ka digayso inay halkaa ku qaadi doonto weeraro culus kadib markii ay ogaatay in gantaaluhu ay ka imanayaan dhanka koonfurta Lubnaan. Taas marka waa qayb. Boqolaal kun alle mi-aad aalaaf dad ayaa malaaji galaya. Cajiib, hurdo ma jirto, sheeka ma jirto, maanta wax jira male. Sawaariikhdaasaa daadanaysa sida roobkii dararag aa lagu hayaa, markaasay godadka dhulka hoostiisa aadayaan. Waxaana ku jirta Talaabiib al Kubra, meeshii khatarta iyadoo yaa u dhowaa kara lalahaa. Xisbullah wayba adeegooda caadigay ka dhigteen. Maalin walba markay yimaadaan Alkubraadi aawe, waata dhag, waaba ka adeeganayaan. Marka meeshaasu halkaasay maraysaa. Weli marka weerarada dhibaatooyinka kale ay geysteen, warbixino kaleoo laga qoray ayaan u gudbaynaa. Haddaba waxaa la sheegayaa tobanaan qof ayaa ku dhaawacmay, dab fara badanna way kiciyeen deegaanka la yidhaahdo Nahaariya iyo magaalada Xayfa kadib markii ay halkaa gaareen sawaariikhda Lubnaan ka imaanaysay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in tobanaan qof oo Israa'iiliyiina, 10 qof oo Israa'iiliyiina ay ku dhaawacmeen magaalada la yidhaahdo Nahaariya iyo magaalada la yidhaahdo Xayfa, oo markaa sababtuna ay tahay gantaalaha laga soo ridayay dhanka Lubnaan. Kanaalka 13 la leeyahay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu dhanka kala sheegay in dab xoog leh uu ka kacay qaar ka mid a deegaanada deegaanka Benhaariya iyo Xayfa, kadib halkaas sidoo kalena dhaawacyo fara badan gantaaluhu ay u geysteen dadka Yahuudda ah ee halkaa jooga. Ma ujeedaa maanta wixiiyaa tirada ka batay, wax la qariya ma leh. Tobanaa dhaawacantay aa laiska leeyahy, laakiin meeshu waxa ka dhacay iyo dab ka kacay iyo wax caadiya maana le. Nimanka Xisbullah niman markaa caadi ahayn waayo oo maaragtay aan caadi ahayn. Haddaba marka Israa'iil iyaduna waxay leedahay Xaafadaha qaar waa in laga qaxaa oo koonfurta Lubnaan waa meelaha aan ku tuhmayno gantaalahan waalida ah inay kasoo dhacayaan. Marka dhulkaan la jaraynaa, wixii dad rayda jooga ha ka tageenay leedahay. Marka hanjabaadaasa iyaduna ay samaysay, waa arki doonaa. Marka maanta xaalku Talaabiib waa halkaas, sidaas aad arkaysaan oo warbixinta laga qorayo ayaa ka daacada. Nimankii waa la cayrcayrsanayaa, godadka gala, saysiiriga yeeri. Haddaba waxaa la isweydiinaa gantaalihii aawe. Haddaba marka hawshaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko xiisale oo la yaab laa noo soo socota oo ku saabsan saraakiil Maraykana inay soo dusiyeen qorshaha rasmiga ah ee Biden uu ku doonayo in dagaal uu ku geliyo dunida nuclear ah ka hor inta aanu xilka ku wareejin Donald Trump. Haddaba Ruushka oo arrintaa isaguna ka jawaabay, wararkii ugu dambeeyay halkaas iyana waan idiin hayaa. Laakiin markan waxaan u gudbayaa wadamada Yurub, qaar ahaan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Waxaa ka dhacay mudaaharaad aada u weyn. Mudaaharaadkaas dadku waxay ku qaylinayeen mujrim xarbiga ama ninka dambiilaha dagaalka ah waa in lasoo xoraa, iyagoo markaa ula jeeda Netanyahu ha lasoo xoray leeyihin. Waxay taageerayeen Khamiistii go-aankii kasoo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo ay ku tiri ha lasoo qabto Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Haddaba aan idintusoo warbixinta laga qoray saakay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Wararka ka imanaya waxay sheegayaan dad mudaaharaad sameynaya inay ku qaylinayeen maxkamadaynta Netanyahu, iyagoo sheegaya inuu yahay dembiilo dagaal inuu yahay ayay sheegayeen. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo waaweyn oo lagu taageerayo Gaza iyo Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa looga soo horjeedo dhibaatada lagu hayo magaalo Gaza iyo Lubnaan, dhibka lagu hayana looga soo horjeedo. Dadka ka qaybgalaya mudaaharaadka waxay ka hadlayeen arrinta ku saabsan maxkamadaynta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna ku tilmaamayeen inuu yahay mujrim xarbi ama dembiilo dagaal inuu yahay. Haddaba dadka mudaaharaadka sameynayay waxay isugu soo baxeen fagaaraha la yidhaahdo Place du Neuf oo ku yaala bartamaha Geneva ee waddanka Switzerland. Waxaana la sheegayaa in markaa dadku sidoo kale ay socod ku mareen meelo kala duwan. Dadka mudaaharaadka sameynaya waxay kor u qaadayeen calamada Falastiin iyo Lubnaan, iyagoo markaa muujinayay shicaar ay kaga soo horjeedaan Israa'iil oo markaa ay ku qoreen luqadaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Carabiga. Waaye mudaaharaad weyn dhacay. Mujrim xarbi in lagaa yidhaahdo wadamo ku yaala maaragtay Yurub, adigoo weliba Israa'iil oo aada looga ixtiraami jiray ah, taasaa waxay ku tusinaysaa lileeyahay nimankanu inay hoos sumcadoodii hoos aaday, wax kasta hoos aaday, qof kasta hadda inuu wax ka sheega uu ku dhiirinayo. Waa magaalada Geneva, waddanka Switzerland, oo ninkan boorar inta lasoo qaatay laleeyahay waa mujrim xarb, maxkamadda waa in la taageera, waa in lasoo xiraa laleeyahay. Marka ninkan intaasaaba welweliyo dhibaato ugu filanaa laleeyahay. Hawshaasu iyadana halkaasay maraysaa. Qodobkaas intaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekada la yaabka leh, Biden iyo kooxdiisa oo la kashifay inay doonayaan dunida inay dagaal nucleara geliyaan ka hor inta aanu xilka ku wareejinin Donald Trump. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabaneen.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelinta iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaani kugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii galabnimo, weliba waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyay. Haddaba qeybta waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lasoo sheegayaa inuu qorsheynayo isaga iyo maamulkiisu inay dunida geliyaan dagaal nuclear ah inta aanu xilka la wareegin Donald Trump. Waa intaa idiin sheegi jiray, moogtahay? Saraakiil Maraykan ah oo military iyo sirdoon ayaa xogta laga soo xigtaa la leeyahay oo qorshahaas inuu jiro oo Biden uu ka shaqaynayo oo markaa uu ka shaqaynayo arrintaas. Haddaba Ruushkuna wuu ka jawaabay markii saraakiishani ay hadleen arrinta Biden uu doonayo iyo waxa uu kaga jawaabay Ruushka iyo xaaladda guud halkay marayso. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa warbixinta la leeyahay Biden qorshahaas ayuu doonayaa inuu dunida ka sameeyo. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa waxay sheegaysaa, Sputnik la yidhaahdo, muxaliliin dhinaca militariga iyo saraakiil hore oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Scott Ritter in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu awood u leeyahay inuu bilaabo dagaal nuclear ah ka hor inta aanu xilka la wareegin Donald Trump. Haddaba sida lagu daabacay X ama Twitterka, Kamala Harris ayaa waxaa la sheegayaa iyada laftirkeedu inay markaa ka shaqaynaysay in dagaal nuclear ah oo markaa lala galo Ruushka sanad gudihiis in markaa la sameeyo. Haddaba 20-ka bisha January ka hor in markaa loo abuuro Donald Trump mushkilad dagaal nuclear ah. Haddaba marka waa muxallil caskari oo mukhaabaraadka ka tirsanaa oo hadlaya, oo wuxuu leeyahay Donald Trump arrintaa uu ka shaqaynayaa. Weliba keligiis maha, Kamala Harris iyo wixii oo dhan waa laga shaqaynayay dagaal nucleara in lala galo Ruushka. Marka ninkan yuu u imaanaaba iyo xukuma waaba la kala tegaya. Marka dhagaha la iska garaacay adduunkii oo wada gubanaya, Donald Trump ha yimaadaa layidhi. Haddaba marka aan idin tuso Ruushku yaa u jawaabay. Ruushku marka waxaa ka jawaabay arrinkaas markii uu soo baxay madaxweynihii hore Islamarkaana ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ruushka, Medvedev ninka la leeyahay. Haddaba markaan idituso muxuu yidhi. Haddaba waxaa la sheegayaa ku-xigeenka madaxa amniga guud ee wadanka Ruushka, Dmitri Medvedev, oo madaxweyne horena ahaan jiray, ayaa waxaa la sheegayaa in Moscow ay suuragal tahay inay isticmaasho hubka nuclearka ah haddii xaaladdu ay daruuri noqoto. Laakiin wuxuu sheegay inaan hadda loo sameyneynin shakhsiyaad majaaniin oo yaro waalan, shakhsiyaad waalan, isagoo markaa ula jeeda hoggaanka Biden iyo kooxdiisa. Waxaana uu sheegay inay ku dadaalayaan in markaa arrintaa ay sameeyaan. Marka wuxuu ku tilmaamayaa Biden iyo kooxdiisa dad waalan inay yihiin, laakiin Ruushka wuxuu leeyahay haddii xaaladdu ay ka fursan weyso waa isticmaalaynaa. Marka taa waxay muujinaysaa leeyahay Ruushka weli inuusan doonayn inuu nimankan, maadaama uu dad majaaniin waalan uu ku tilmaamay, taraamkooday iska sugi doonaan Ruushka ilaa marka iyaga nuclear lagu dhufto inay ka jawaabaan, laakiin iyaga ma ridi doonaan leey. Barnaamijkay galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Ha iloobin like inaad sameyso, share garayso, subscribe-na ka samaysato YouTube-ka. Intaa barnaamijkan ka lamid a ku kulmayno, nabadgelyo.